Toddobaadkan barnaamijkeena waxbarashada ee Alif Waxmaale waxa uu noqonayaa barnaamij ku saabsan xaaladda coronavirus ee waxbarashada Somaliland muddo 3 bilood ah. Fariin waxbarasho ay dirayaan dhammaan waalidiinta, mas-uuliyiinta dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa si guud barnaamijkani uga hadlaya toddobaadkan. Waxaana ugu horreyn aanu booqannay maamulaha dugsiga sare ee Gandi, Yuusuf Cabdi Mataan, oo ku sugnaa isla wakhtigaasi dugsiga Gandi Secondary School ee magaalada Hargeysa. Waxaana uu ka hadlay habkii waxbarashada online-ka ay ula qabsadeen muddadii 3da bilood ahayd ardayda Somaliland guud ahaan. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray guud ahaan ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Gandi. Isagoo halkaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigoo ah magacaygu Yuusuf Matan Cabdi, ahna maamulaha dugsiga sare ee Gandi, halkan maanta waxaan uga darayaa fariin dhammaan ardayda dhigata dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo dugsiyada dowladdaba, fariin taasoo ah ardayda form four ka dhigata. Waxaan halkan ugu horeyn ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada ee Somaliland muddadii gaabka ku yimid ee laga soo bilaabo bishii saddexaad 19-keedii ilaa maanta, oo runtii ardayda fasax la fasaxay oo iyagu ku dadaalay sidii waxbarashada ay uga bari lahayn ardayda hab online ah amaba loo yaqaano e-learningka. Halkan waxaan ka dirayaa fariin kale oo ku socota ardayda. Dhammaan ardayda waxaan halkan uga dirayaa inaanay isdhigan. Waad ogtihiin qoladii dugsiyada hoose ee eidhka ee imtixaanka gelayay, iyaga waa loo qiimeynaya, standard sevenkoodii baa lagu qiimeynaya, laakiin qolada form fourka iyaga imtixaankooda sidoodii bay u gelayaan, marka iyaan la isdhiganin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca dugsiyada Horseed Schools, oo ah maamulaha guud ee dugsiyada Horseed Schools, waxaa marka koowaad mahadle Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa mahad iyaguna leh wasaaradda waxbarashada. Waxaa iyagana aan u mahad celinaynaa dhammaan waalidiinta dugsiga Horseed Schools. Waxaan fariinteyda ugu horreysiinayaa, insha Allahu tacaala, oo iyagana mahad gaaraan u dirayaa bahda saxaafadda oo ay ka mid yihiin True Cable TV oo door lixaadle ka qaatay baahinta nidaamkii waxbarasho iyo geedigii loo guuray, oo aada iyo aada Ilaahay subxaanahu watacaala sokadii u hirgalay. Uu iska xil saaray isaguna inuu u fududeeyo oo uu ilmaha usoo qaado agabkii uu ka daawan lahaa barnaamijka waxbarashada iyo sidii uu ugu dabageli lahaa ilmaha waxbarashada. Runtiina dhowrkii bilood ayna soo dhaafay arrintaasi si aada iyo aada mug u leh ayay noogu hirgashay.
Magacaygu waa Cabdilaahi Sheekh Maxamed Ismaaciil oo wax ka dhiga dugsiyada Horseed ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle ina siiyey caafimaadka. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa bahda warbaahinta oo ugu horeeyo telefishinka True Cable TV. Anigoo ku hadlaya magaca macalimiinta dawli iyo barayfadba, fariinta aan maanta halkan uga dirayo macalimiinta waxaa weeye dadaal badan ayay soo galeen, oo runtii qolada caafimaadku sidii ay ugu dadaalayeen dhinaca caafimaadka si lamida ayaa macalimiintuna ay ugu dadaalayaan waxa weeyaan dhinaca waxbarashada. Muddadii uu xidhay xanuunkan COVID-19-ka ee muddada socday imika, macalimiintu waxay bixiyeen dadaal fara badan sidii waxbarashadu ay u gaari lahayd ardayda, iyaga oo markaa xaafadahoogii jooga, iyagoo qalabka warbaahintuna noo sahlayo oo uu ka mid yahay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, barnaamijkii la baxay Kabara Hawada iyo telefishinka True Cable TV iyaguna qeyb lixaadle ka qaatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa shaqaalaha True Cable TV oo saaka igu soo boqday iskuulka Nuurudiin Boys Secondary School. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaan doonaya inaan saaka halkan aan uga mahadceliyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, oo inoo hirgeliyey barnaamijkeenii ahaa Ka Bara Hawada, kaasi oo muddadii 2dii bilood ee ugu dambeeyeyba waddankeenna si fiican looga baranayey TV-yada iyo raadiyahaba. Mudane wasiir iyo mudane agaasime iyo wasaaradda waxbarashada, aad baad mahadsantihiin. Marka koowaad aad baan idinku mahad celinaya. Mar labaad, Nuuraddiin ahaan waxaanu mahad celinayaa dhammaan macallimiintii ka qayb gashay barnaamijka Nuuraddiin oo loo yaqaanay Gurmad Qaran, barnaamijkaasoo dhammaan waddanka o dhan laga daawanayey muddadii 2dii bilood ugu dambeeyey, oo iska daa ardayda Nuuraddiina, dhammaan ardayda Somaliland oo dhan hawada kala socdeen, ha kala socdaan True Cable TV iyo amba ha kala socdaan barta YouTube-ka ee Nuuraddiin Schools. Dhammaan waanu mahad celinaya. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin sida fiican aad noogu xirantihiin. Waxaana mudan inayn mar walba ardayda dugsiyada Nuuraddiin ay yihiin ardayda ku dadaasha inay waxbarashadooda iyo akhlaaqiyan wixii waddanka magaranaysa marba nidaamee jira ay ka qayb qaataan. Iyaguna aad u mahadsan yihiin. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo mahad gaara ugu mahadnaqayaa maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, Xaaji Mahdi Ibraahim Maxamed, oo barnaamijkan inoo hirgeliyey, oo shirkadda True Cable TV iyo in baraha bulshada lagala socdo casharadii online-ka inoo hirgeliyey. Guddoomiyaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin aad baan ugu mahadnaqayaa, hawsha iyo haladayg uu muujiyey isna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aad u mahadsan True Cable TV oo muddadii 2dii bilood een wada shaqaynanay shaqo fiicanna dhex martay, shaqadaasoo aan ku tilmaami karo 6da subaxnimo ilaa 6da fiidnimo iyadoon loo kala nasanayn inay nimankaa True Cable TV maamulka guud iyo shaqaalahaba shaqo fiican oo magaranaysaa si fiicanna noola qabteen. Iyagana waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, Ilaahay ay idiga abaalmariyo. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waa fariin iyo wax sheegmo ku aadan barnaamijyadii waxbarasho ee ka socday TV-ga True Cable TV iyo casharadii hawada laga baahin jiray. Waxay ahayd jaanis iyo wax Ilaahay inagu galladay in aynu innagoo guryaheenna joogna, goobo kalena joogno oo waxbarashadii ka maqan, aanay inaga baaqanin ee aynu waxbarashadeennii si toosa ugala soconnin, iyada oo sidii fasalkan markii lagu jiray si lamida macallinku casharada usoo gudbinayay. Dadaalkii macallimiinta iyo maamulka iyo iskuulladu uu hirgalay, laakiin waxay ku hadhay, Soomaalidu waxay tidhahdaa nimay ku hadhay howla haysaaye, ardaydii waxbarashada loo gudbinayay bay ku hadhay, ardaydaasoo loo doonayo inay uga faa'iidaystaan waxbarashadooda sida u socota, xilli kastana ay YouTube-ka kaga soo ceshan karaan casharkii dhaafay, inay sida ugu qiimaha badan casharkooda ula socdaan.
Bismillah, magacaygu waa Raage Cabdinaasir Axmed. Waxaan ahay arday ka mid ah ardayda dhigata dugsiyada Nuuraddiin, gaar ahaan form four-ka. Waxaan markaa ka dhigtaa ka baro barnaamijka Ka Bara Hawada ee kanalka True Cable, gaar ahaana Canal 6-ka laga soo daayo. Markaa anuu waxaan xaggan ka dhigtaa maalin kasta 3 saacadood. Waxaanan ku boorinayaa ardayda, gaar ahaan kuwa form four-ka imtixaanka gelaysa iyo kuwii dadaalayaba, inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan, taasoo ay faa'iido badan u leedahay, balse ay garanayaan kuwii daawadaa. Marka taasi waa taa. Sidoo kale waxaan adeegan ka bara hawada ka helaa maadooyin fara badan, kaasoo aanu ka faa'iidaysano haddii aanan xaafadda joogin telefishinada kala duwan sida True Cable TV, taasoo aanu ka helno maado kasta, gaar ahaan 10-ka maadaba ee lagu dhigto dugsiyada waxbarashada.
Magacaygu waa Xamse Maxamed Cumar, ka tirsan ardayda iskuulka Nuuridiin, gaar ahaan iskuulka Nuuridiin Boys Secondary School, ahna imtixaanka ardayda oo sanadkan u fadhiisanaysa. 26 cisho kabacdi waxaan u fadhiisan doonaa imtixaanka GCE-ga oon isku diyaarinayaa, anuu muraajacadii iyo wax dhigashadii ku guda jira, gaar ahaan barnaamijkan Ka Baro online-ka ah oo ii fudeydiyey oon 3 bilood aan halkaa online-ka aan hawada ka baranayay. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa True Cable oo fuliyey awaamirtii wasaaradda waxbarashada ahayd ee Ka Bara online-ka ay noo fuliyeen, ayna noo fudeydiyeen. Halkan mahadnaq ayaan uga marinayaa. Aada iyo aad baad mahadsantihi.
Bismillaah, magacaygu waa Yuusuf Maxamed Axmed, galaaskan ka socda waa 4C.
Xiisadaha si macaan baan u dhiganaa iskuulkii Nuuraddiin baal waanu dhiganaa, macalimiinta ayadana ugu mahad celinaa. Waxaa kaloo jirta xanuunkan Ilaahay nagu soo dhex tuuray, Ilaahay waxaan ka leenahay Ilaahow naga qabo. Waxaynu leenahay macalimiinteydana xagan waan ka salaamaya, sida maamulahaygoo kale, maamula Mahad, sida Mukhtaar Cali Sheekh, Macalin Mukhtaar iyo Macalin Cabdicasiis maamulahayaga, iyo macalimiin badan oo aan lasoo koobi karin sida Samatar Sacadiri iyo Khaliil. Waxaan leeyahay inakuna waan soo salaamaya macalin. Waxaan ka bartaa casharaanta True Cable. Waxaan waqtigan aad soo booqatay muraajacinaya maadada socialka.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshooyinka Somaliland meel kastay joogaan. Marka xigta waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta. Waxa kaleetoon aada iyo aada ugu mahadcelinayaa oo iyagana waqti badan iyo juhdi badan geliyey True Cable, aada iyo aada baan ugu mahadcelinayaa.
Waxaa mahadle Allaha Raxmaanka ah subxaana wa tacaala ee maanta halkan aada nagu soo booqateen iskuulkeen keenay. Intaa kadib waxaanu leenahay walaalayaal, maamulkii iskuulka Nuuradiin, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadda, dowladdeena, intaba waxaan leenahay Ilaahay mahad korkooga ha ka yeelo, isagaa casiisa casaa wajalla. Maanta waxaanu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay ka sokow caruurtaydii oo guryihii fadhida oonu yaabanahay. Dee waxaan la sheegayay xanuunadan inagu soo kordhay, iyada oo in yar kadib maamulkiiyo macalimiinta ay nala soo hadleen ay yidhaahdeen waa laydiin fududeeyey, waxaad ka heleysaan True Cable baad ka heleysaan.
بسم الله والحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، نحمده ونصلي على رسول الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan mahadcelin uga jeedinaynaa dowladda ama dalkeena, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, oo markii xanuunkan COVID-19 uu yimid waxbarashadii kala go'day barnaamij qiimale ka soo saaray oo ah barnaamijka Wax ka Baro Hawada. Barnaamijkaasi kaalin muhiima ayuu ka qaatay ardaydii duruusta ay ka kala go'day. Waxa uu ka caawiyey in halkii ay u taagnayd ay uga sii socoto. Waxaa kaloo aan si gaara ugu mahad celinaa TV-ga True Cable, dhammaan shaqaalihiisa iyo maamulkiisa, oo iyaguna kaalin muhiima oo aad iyo aad muhiima ka qaatay sidii ay barnaamijyada waxbarashada iyo duruusta ay macalimiinta iyo dugsigu bixinayaan sidii ay u gaadhsiin lahaayeen ardayda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. True Cable TV waxa ay xaaladii adduunka laga galay ee xanuunkani sababay awgeed u samaysay oo ay kaga qayb qaadanaysay channel la yidhaha True Education, kaasi oo ardayda dhammaan Somaliland oo dhan ay kaga qayb qaadanaysay in ay ka daawadaan, isla markaana halkaasi ka dheegtaan casharadoodii, maadaama oo aanu bixinaynay syllabuskii Somaliland. Si gaara waxaanu soo tabinaynay waxbarashaduna serious ugu socotay iskuulka Nuuradiin. Si aynu la wada soconno, markii xaaladan lama filaankii adduunka soo wajahday, qolo walba halkii ay ka wajahi karaysay ayay ka wajahday. Waxaynu ognahay in dhakhaatiirtu ku mashquulsanaayeen sidii ay cudurkan ula dagaalami lahaayeen. Waxaynu ognahay in bilaysku ku mashquulsanaa sidii ay ummadda guryaha ugu hayn lahayd. Shirkadda True Cable TV na waxa ay ku mashquulsaneed laba arrimood: in ardaydii guryaha tagtay waxbarashadii loogu geeyo guryihii oo ay halkaa waxbarashadoodii kala socdaan, iyo in wacyigelin guud la siiyo qaranka Somaliland, oo aanu wacyigelinta hadba dhakhtar update-ka siiyo dadka iyo wacyigelin guud aanu ka qayb qaadanay. Aad baa umahadsantihi.
Arday fara badan waxaan arkay ka cabanaya markaa imtixaanka form fourka maxaa loo qaadaya le. Horta wasaaraddu sanadkan waxay qaadatay in imtixaanka form fourka laga qaado, waana go-aan runtii golaha wasiirada guddiga u saareen ay soo gaamiyeen. Form fourka sababta looga qaaday waxa weeye form fourka wuxuu ka gudbiyaa marxalad asaasiya, waxaana u gudbiyaa markaa marxalad sare, waxbarashada tertiary la ama jaamacadda. Waxaa laga yaabaa arday halkan form four ku dhamaysataa inay caalamka kala duwan markaa jaamacadaha ka galaan, ama online ha ku dhigtaan ama dee hadduu xanuunkana baxa toos baa u tagaan. Ardayga noocaas waxaa loo baahan in qiimeyn rasmiya la sameeyo, imtixaan laga qaado, natiijo loo soo saaro, uu markaa dhow shahaado helo. Marka wasaaradda iyo qaranku waxay ka eegeen danta ardayga, ka eegeen arrintan. Ardayda eerka ka baxaysa waxaa laga yaabaa inay iskuulladeena Somaliland intooda badan gelayaan ama qaarkood dee iska shaqo tegayaan, laakiin ardaygaa marxaladda ka gudbiya isaga si gaara runtii loo tixgelinayaa. Waxaan mahadnaqaynaa markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo barnaamijkan taageeray, Dhaqaale ku bixiyey. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa hay'adaha caalamiga ah iyo qaadhaanbixiyaasha wasaaradda la shaqeeya ay ka mid yihiin Global Partnership for Education iyo European Union ama Midowga Yurub iyo Education Cannot Wait, iyaguna xagga dhaqaalaha markaa barnaamijkan ka taageeray, iyo hay'ado fara badan oo runtii partners ah oo nala shaqeeya markaa Save the Children, UNICEF iyo hay'ado kaloo fara badan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo barnaamijkan taageertay, cid kastoo ka qayb qaadatana waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihin. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa dhammaan TV-yada kale barnaamijkan uu ka baxo, si gaara markaa True Cable TV oo channel gaara u sameeyey. Runtii waan u mahadnaqaynaa. Waa xilligii bulshada runtii loo naxariisinaya, wax lagu darsanayay. Marka in bulshada loo naxo oo ardaygu si kastoo waxbarashada u gaari karaya iyadoon ganacsi laga dayn, waa in runtii laga faa'iidaysta weyn. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin marka.
Shuruudaha markaa waxa weeye, haddaba waxa ay qiimeyntu ansaxaysaa marka ardaygu buuxiyo shuruudahan hoos ku qoran. Kow, inuu dugsiga dhiganayay sanadkii u dambeeyey. Laba, inuu xiisadaha qaatay sanadkaa ugu dambeeye loo qiimeynayo 90%, 90% inuu xiisadii dugsiga ka baxayey au qaatay. C, ardaygaasi waa inuu markaa annagana loo soo gudbinayo waa ina wixii xuquuq lagu lahaa iskuulka uu ku lahaa, hadday buug tahay, hadday tahay wixii fiiya iskuulka ku lahaa, iyagaa kolkay soo kala dhammaystaan ayuu shuruudihii ay ka mid tahay inuu buuxiyey ardayga lasoo gudbiyo caynka. Laakiin arday ama buugtii iskuulka haysta ama waxoogaagii yaraa ee farxiyadii yarayda dee micnaha intii yarada macallimiinta ee ducada ahayd, dee hadduu laba aamusayo kolley maamuluhuna ma filayo inuu soo gudbinayo. Marka dee ardaygana waa laga rabaa intu iyo waalidku waa inay intaana ila waxa weeye waa iskuulkii intaa kusoo hayay, iminkana kusii hayn doona intaasina shuruudahay ka mid tahay iyaduna.
Waxaynu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijkeena Alif Waxmaale oo aad kala socon doontaan toddobaad walba telefishanka caalamiga ee True Cable. Waxaana idila socodsiinaya anigoo Mubaarak Maxamed Cabdi Bukaase. Dhanka muuqaalada kamarada iyo farsamada barnaamijkana waa Weli Maxamed Jibriil Aadan iyo Cabdixakiin. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.